Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, oo ay ku wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, ayaa ka qayb galay kulan isbarasho iyo aqoon isweydaarsi ah, islamarkaana kor loogu qaadayo wada shaqaynta xisbiga Kulmiye oo loo qabtay dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, islamarkaana socon doonaa muddo 3 maalmood ah, ayaa ka furmay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Kulankani isbarashada ah ayaa xisbiga xaakimka Kulmiye ka caawin doona hamiga iyo himilada ay hiigsanayaan bahweynta xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye ee gobolkani Gabiley, Axmed Maxamed Maxamuud Shirwac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta kulankeedanu halkan isugu nimidnay oo ujeeddadiisu tahay kulan uu qabtay gobolku, kaasoo ah in aynu dardar gelinno howlaha aynu hor yaala ee xisbiga ee aynu u magacaabanahay, inaan dardar gelinno, aad isbarataan. Waxaan filayaa waa kulankii ugu horreeyey ee degmooyinku waa isugu yimaadaan, inaad isbarataan oo aynu hawsheenna meel uga soo wajeedsano oo aynu isu nimaadno, anigoo huba inaad tihiin guusha xisbiga Kulmiye oo guusha ragga keenaya raggaa maanta igu fadhiya yihiin gelintii ama ee kaa qaadashadii inay iyada Ramadaan kadib inoogu soo beegan tahay.
Kulanka aynu maanta isugu nimid oo aynu doonayno inaynu ugu diyaargarowno, waxay nagu soo fulo nagu soo socota kaarqaadashadii. Marka innaguna inaynu kaarqaadashada sidaynu uga diyaargaroobi lahayn aynu halkan isugu nimid. Annagu haddaan noo dhalinyarada gobolka waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla garab istaagno wixii aanu awooda ee aanu idin dheernahay haddii la idhaahdo.
Maamulka heer gobol ee degmada ee gobolka Gabiley ee ay isugu yeereen degmooyinka iyo laamaha uu ka kooban yahay ee xafiisyada xisbiga ee gobolka Gabiley si ay uga soo wada qayb galaan kulan howleed wadatashi ah, dhinac kale ka aqoon isweydaarsi oo ay ku kala xog ku kala qaadan doonaan dhexdooda, badankoodu ka hadlayo maamulka iyo maareynta howlaha xisbiga iyo qaabka loo qaadhaamo, qaabka loo maamulo xisbiga, qaabka ay isugu xidhmayaan ay u wada shaqeeyaan ayay horta ujeedooyinka guud ee kulan howleedka labada maalmood ku koobnaan doonaan.
Haddii Alla ka dhigo, kolley ciddo mawduuc bay ka hadlaysaa oo dhigo. Waxaan qaabsanayaa waxa weeye qaabka ololeynta, ololaha iyo kaarqaybinta oo aad inoogu muhiima. Aad iyo aad baad umahadsantii. Gobolka Gabiley runtii waa gobollada ugu codka badan buu ka mid yahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa xubnaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee maanta inala jooga Gabiley. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta ka kala yimid degmooyinka gobolka ee u yimiday safarka shaqo hawshan xisbigu ku hayo Gabiley labada cisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiye, waxa weeye degmo ahaan ama gobol ahaan runtii waxaanu jecelnahay inaan horseed u noqono mar kasta gobollada dalka, ama xisbi ha noqoto ama howlaha kale dee dalka ka socdaba ha noqotee. Waxaanu jecelnahay kulley inaan mar walba aanu ahaano runtii tusaale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo dhalinyartooda lafdhabarta u ah oo runtii howl horseed u ah xisbiga guulna u ah halkan isugu yimid. Fikirkan maanta aynu u joogno waa fikir ka dhashay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka oo ay ugu talagaleen in ay kaga daydaan xisbiyada iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkuna, kor loogu qaadayo wada shaqaynta iyo iskaashiga xisbiga. Shadaan oo yidhaahdaan aynu isugu nimaadno kulan isbarasho ah, aqoon iskororsiya, aynu kor ugu qaadano wada shaqaynta. Runtii waa arrin daruuriya, mar walba idinka mahad celinayno. Waxayna tusinaysaa inaad diyaar u tihiin guud ahaan hamiga aynu doonayno inaynu ka madha dhalinno, haddaynu nahay reer Gabiley iyo haddaynu nahay reer Somaliland, haddaynu nahay bahweynta ku abtirsanaysa xisbiga Kulmiye.
Seminaarkan oo laga baran doono ama la isku weydaarsan doono qaabka iyo habka aynu u dardargelin doono howlaha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii guddoomiye, halka waxaa jooga dhammaan kaadiriintii lixda degmo ee uu ka kooban yahay gobolku.
Oo ka soo qaybgalaya siminaarkan si ay uga faa'iidaystaan, maadaama uu ay nagu soo dhowdahay ama kaabiga nagu soo haysto waqtigii aynu qaadan lahayn kaararka codbixiyaasha kuna xigto doorashadii. Sidaasi daraaddeed waxa weeyaan idinkana waxaan idin farayaa casharada aad ka faa'iidaysataan siminaarkan waa inaad u gudbisaan degmooyinka dhammaan dadka kaadiriinta ah ee xisbiga ka tirsan, horrayso iyo dambaysaba xisbiga Kulmiye. Shalay waxaanu ka soo saarnay madaxweynaheena qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maantana waxaynu inagoo Ilaahay la kaashanayna aynu doonayna inaynu soo saarno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Hoggaanka xusbiga waxa aynu isku dan baynu nahay dhammaanteen. Waxaynu ku dadaalaynaa xusbigeenu siduu ku guulaysan lahaa. Qof wal oo xusbiga Kulmiye ah mas-uuliyadda baa ka saaran siduu ku guulaysan lahaa. Guushiisu waa guusha nin, waa guusha kale. Waxaynu soo dhow kaadh qaadashadii oo laba gobol ka bilaabato, Ramadaan ka bacdi noo bilaabmi doonta.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin, waxaana uu yidhi:
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka xisbiga Gabiley, gobolka Gabiley iyo degmooyinka iyo kaadiriinta iyo howlwadeennada hal abuuray ee hindisay inaynu isugu nimaadno siminaarkan labada maalmooda ay u qabteen degmooyinka iyo maamulka gobolka. Iminka innaka inteenna fadhida halkan isugumaynaan imanin, qabiil isuma keenkeenin, waxaa isu keenkeenin xisbinimada. Su-aalaadkaynu isweydiin doonay hadhowta sharaxi doono ee lagaga hadlaayo siminaarkana ka mid ah. Markaynu ka hadlayno arrimaha laga hadlayo waxa weeye arrimaha xusbiga, xusbinimadu maxay tahay? Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha qaab dhismeedka xusbiga, waxaynu ka hadlaynaa qorshe howleedka 6da bilood ee soo socda ee gobolkan uu yeelanayo.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.